Ilka Casa Afqalooc yaa maqlay heesihiisii iyo ha waxaa tidhi waxbaan sameey. Ninkaaga waxaa ku tiri guskayga inuu ka heeso guskayga candhaweyna cantatabka ceesaantad gaarsiisay. Ma naagaa muxuu iigu heesaa? Maxaad adiga iigu soo baraanburi weysay markaa ninkaaga dhahaysa bahalkiisa ka hees Daahir Calasow? Hay, waaba ka helay heestii. Hadda ma qayle markaan qaylija ku marqaami jiray candhaweyne aha cantatabka ceesaanta ha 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 anaaba ku heesta boo ka hela laba ninoo daarooda oo bahalkayga ka heesaayo oo bahalkiisaa weyn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan arkay gabadhii Nicimo Jookaleeda iyo Ilka Casaafqallo oon ushi ka daayay oo hadda soo kibrayaan arkay. Nicimo waxay tidhi Daahir Calasow oo dhahayayo socod baan hayaa, Daahir Calasow waan cod hayaahoo maalin life soo galoo yidhi gabadhaas way iga adkaan lahayde tolkeeda been al been iyo qobxiyo qayaalo badan walow gacali niyo ciddaa Majeerteenka ah iyo niyo Daaroodkaa niyo been jeclaa. War niyo Daaroodkan faan badana, war niyo Daaroodkan yaabay leeyihiin. War bal codkana maqashi inkaan qabto. Adiga unbaa isu wadata meeg, adiga unbaa isduqaynaysa. Anigu waxaan idhi gabadhaas ciddeeda kama xishan, adaan kugu hilinay markaan ku arkay inaad ooyeyso oo suuqa baxda. Ciddeeda kama xishoon baan ku yidhi, ciddeedii baa cayaysaan ku dhahay. Anigu adigu miyaa iga adkaa karaya awgaa lixaad iyo Afqalooc, Ilka Casa Afqalooc sootaa idinka saaray, sootaan guuxiin iyo gariirkiina la waayo idin baabi'iyo idinka saaray, sootaad ka baxdeen suuqaba waa idin baabi'iyey dakam daakum idinkoo wada ooyaya wabaasaad kaga siinay wax iga kaa celisan waa weys. Ilka Casaafqalooc ay furtahan atida ka geliyey odagaa ma naxo beerka ay madow. Qof kastala u fiirsa ila dagaasha, qof kastoo ila dagaasha suuqay ka baxe ilaa amarkii. Qof kastoo ila dagaasha qalbadda intaan jibiyey baxe. Waay aanu ahay Ilaah baa awood iska, laakiin star maxaan u ah aniga? Star xidig aan dhicin oo social media maxaan u ah? Maxay qof kastoo iswaalwaashaba aan qalbadda u jibiyaa iska baxdaa? Caawa Ilka Casa Afqalooc yaa maqlay heesihiisii iyo ha waxaa tidhi waxbaan sameey. Ninkaaga waxaa ku tiri guskayga inuu ka heeso guskayga candhaweyna cantatabka ceesaantad gaarsiisay. Ma naagaa muxuu iigu heesaa? Maxaad adiga iigu soo baraanburi weysay markaa ninkaaga dhahaysa bahalkiisa ka hees Daahir Calasow? Hay, waaba ka helay heestii. Hadda ma qayle markaan qaylija ku marqaami jiray candhaweyne aha cantatabka ceesaanta ha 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 anaaba ku heesta boo ka hela laba ninoo daarooda oo bahalkayga ka heesaayo oo bahalkiisaa weyn waaba ka helayba. Hay hay, adiga unbaa isbacaynaya. Dadkan waa cadow, dadkan Daarood baa la yidhahdaa inaad gacliso. Dadkan sharaf kuuma hayaan. Dadkan markaa laba isqabataanba jugta culusay ku leeyihiin, $5 ay ku leeyihiin. Markaa isqabataan laba qof oo ilmaadagtiinba calaa duul jugta culus waa kaa xiranaa. Adigana cuqdad baasaad qabtaa, waa baxda asaa inta Amisom tagtay inaad gacliso yaad balaayo soo xirato. Uur baan leeyahay haddii lagu yidhi waxba way gaboodi lagu yidhahdo, okay, waa gaboob iska dheh. Maxaa buuqo, maxaa buuqaan isugu furaysaa inaad gacliso? Adiga adaa isduqaynaya, dadkaana kaa xishoomayaan, ama Hawiye ha ahaado ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, buuqan adaa isku furaysa. War haddaad ummaddaa iska caawiso oo ganacsigaa iska wadatin adeer oo ummaddaa iska nabadgeliso, aduu gabar baaba tahaye oo shaqadaa iska wadato, dadku asbarateene waayo aragnimo miyaa kuu siyaadin? Maxaad Majeerteen iyo kala sheekaysanay? Martee Majeerteen waa dhabayaco. Martee nin iyo naag wax iska yeeli kara ma wiil sacdaan ah? Ma wiil sacdaan Majeerteen iska yeeli karaa? Ma abtiyaashaa leelikasaa xoogaa aan lagdamayni karnaa iyo dirti? Anu Majeerteen sida Ilaahay iga adag yahay, Ilaahay subxana watacala uga adka. TikTok ah wax damboo Daarooda, qof damboo Daarooda nimcay oo TikTok juq ka dhima maaragta. Intaan Facebook iska dhaafay aan TikTok u guuray markaan arkay dulmiga lagu hayay dadkayga iyo Majeerteenka faankooda iyo Daaroodka faankooda, TikTok aan u soo guuray. Dakab daakum aan ka dhigay qollaan soo kala xiro, qolol qolol qolol, midaan ka ooysiiyo, midaan ka cabaadsiiyo, mid igu qarwa, mid qol ku soo baxo, mid ka baxay ka carara, TikTok ka dhigay.
Aniga unbaa Ilaahay wuxuu ka dhaliyay Hawiye. Aniga unbaa Hawiye Ilaahay ka dhaliyay. Hawiye ana fahmaynin waxa socda, fahmi ma karaana xoogaa culayskooda sidaa ma ahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, keligii iyo kariimkana inaan qof bini aadana iga daba hadli karin. Jahadana social mediahana halkaan u jeediyo ayaan u jeediyaa. Aniga no facean ah. Haddaan rabo aniga Hawiyahaan ka xiranaya, haddaan rabo Habargiirtaan ka xiranaya, haddaan rabo Sacadkaan ka xiranaya. Anigu xaniyahaygaan ku joogaa iyo awoodda Rabbi iyo burjiga Ilaahay siiyaan ku joogaa TikTok. Qof daacadoo nadiifana waa ah. Gabdhaha Soomaaliyeed baan caawiyaa. Hooyo kasta habeenka ugu yaraa 10 gabdhood baan caawiyaa, ama lacagtayda aan ka helo social media meelihii ganacsigayga aan siiyo, ama ummadda anuga qaado. Kuma soo hadal qaado, afaarahaaga ma galo. Shibaan kaa dhaha maadaama aan ku arkay in laisuu kaa tegey. Maxaad anigu ii taataabanaysaa inkaan qabto? Maxaad balaayada aniga ii soo doondoonanaysaa? Anigu maba galo afaarahaaga. Ya adigu ma balaaya raadsataa? Balaayo maa raadsataa? War dadkaani waxba kuu qaban maayaan. Intaas laa Daarood isbaqashii. Daaroodkaani anaa ka dhaansadan yahow. Daaroodkaani intii ugu qabiiladii ugu waaweynaana anay ila socdaan, waa gruubkayga. Majeerteenkana kulligood hadda iminka anay dhahaan baaba. Daraad maa maqal inaan dhahay gabdhaha Majeerteen anaa ka mas-uula. Kuma soo gaarar miya akhbaartayda? Gabdhaha Majeerteenka anaa ka mas-uula, sababtaa rag maba leh. War nin reer Galmudug ahaa nahay, soo maa? War maya, reer Galmudug ma ahayn. War waa ah, waa ah, waa ah, reer Galmudug baan ah. War ma ahayn, ma ahayn, suga, suga. War waa ahay, waa ahay, waa. War nin reer Mudugaan ah. War wiil awowgii tali jiro Cabdullahi Cawar iska dhaleen baan ah. War annaga dadka diriskeenna haddaysan rag lahayn, markay gabdhaha Majeertee social media joogaan anaa ka mas-uula. Run baa laga wada hadlayaa, ilmaada reyaalo. Waxaan mas-uul uga ahay, xaggaad ku aragtay nin gabadhiisa caynaya maanta daba taagan? Balaayo waxay ku dhigeen Majeerteenkii gabdhahoodii bay caynayaan, Daaroodkii gabdhahoodii bay caynayaan. Ma annagaa kula daba taagan? Mahawiya ku caay maalin kasta, ayagii baa kusii baabi'iyey. Inkastoo is caay ahayn, dee waxa afkaada ka sheegataa eersatay. Adaa balaayo afka ka qabta. Aduu maxaa ku geliyey badahan adeer macaan? Howlahan farahan badanaa soo qufaysay, waxaan maxaa ku geliyey? Adigu ma inaad qof saaran damba ma taagnaa kartid miya? Si caadi adag afqalooc caawo lacagtaa uureyne afqalooc uuraan le Amisomta cilmiga soo gadanaa. Uurka Ilaah baa bixiya dee. Uurka Ilaah baa bixiya. Ha, waxa weeye gabdhaha social media joogo waxaan leeyahay iska ilaaliya dumarka. Cadowga ugu weyn waa dumarka. Labo, raggu handicapyay noqdeen. Saddex, social mediahu meel baksisa bay noqotay. Qofna lagama xishoodo. Nin xishooday gabar xishootana wax kuma leh. Go'aanka labo adaa iska leh inaad dhiiqaysato oo dharka soo dhigato oo wax iska celiso oo qofka ilaa meesha ugu hoosee la gaarto, inaad inta Ilaaha ka baqdo isaga tagto. Labadaas okay. Inaad leedahay khibrad waayo aragnimo aa kuu soo dheer oo ah inaad adoo iska aamusan aad wax gubi karto oo dadkan dabka inta saarto aad cadaabta jiirsii karto. Fiiri, nin baa halkan ka hadlaya, nin xaaskiisiiyo ilmihiisiiyo xaaskuu qabay dhahaysa biil ma haysano, uuna dayaca ku dhaha laandheer laandheer dhalayaan ahay, cirkaan ka soo dhaca. Xagge laandheer ku taa sheeqo? Ilmahaaga yaa gaajoon, naagtaada yaan biil haysan. How you can be a laandheere? That's not true, that's not true. Meeshaan anaa ka dimbaaba, meeshaan anna marna sida Maraykanka idin weeraraa, idin candaka bdaakum idinka dhigaa, marka dambena USAID-ka idiin soo diraa. Marna anaa idin garbaasha oo idin waala oo buuq idinku fura, marna waa idin caawiyaa oo xalliya arrimahan xalliyaa. Waa nooca Soomaali. Soomaali carwa kaasi qof aana garbaashin oona cadaabin Soomaali xala ka helo ma jirto. Marka warka waxaan ku soo gabayna Nimca Joker iyo Ilka Cas Afqaloocow. Codkaygiyaa la rabaa dadka inaad maqashaan codkayga. Dadka haa waxaas libin ha ka raadinin beenta ah. Codkayga aan ku dhahayay weligay qof iga adkaada TikTok ma joogo, qof iga adkaada Facebook ma joogo, laygama adkaado. Insha Allah Ilahina waxaan ka tugaa inaan layga adkaanin oo aniga aan ahaado qofka mar kasta winnerka ah. Waa idin garbaashaya haddaan garbaashka waa daara calison dabasha gido amro ciyaarsiiso.
Ha biqlayso.